Ku yeesheen bal qodobee.
Caddaynta kuu sheegaya waxay ku yeesheen.
Ka dhaba UK.
Caddaynta kuu sheegaya walaale, waxay ku yeesheen xaaladda Somaliland markay xumaatay, cidda marjecel loo laabta waa Habar Jeclo oo mulkigeeda leh.
Waa habar jeclo.
Iminka maalinta dhaweyto waxaa caddayn kugu filan.
Hay.
Maalinta dhaweyto, ma garanaysa, wixii markay yara khalkhashay, yara xumaatay, sharcigii la sheegay in anaga hooyadii wasaar ka dhiganin sharciganba gebigiisa walaala, walaa gurti, walaa baarlaman, walaa madaxweyne, xitaa Muuse ma dhegeysan anagu markay nagu kacdo. Eegada tayadii baanu yeedhnay, tayadii baana la qaatay. Cid baa taa beenanaysaa.
May.
Ma idinkaan Muuse dhegaysan?
Horta inaa maadeeryaal ninka anaa su'aal u qabay, ii daayo shoodadaydu soo kulaalaya ninka ii daayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka caddaynta intaas ay nagu filan.
Ninka maya, sug sug, ii daaya haddaba, ii daaya, meel fiican bay arrinta.
Wuxuu yidhi mulkiilaan ahay, mulkiilaha waddankaan ahay.
Waa bahaadhe Daahirow, yar sug inaadeer. Walaal, markii hore reerka Garxajis laydhaba horta talada dalka iska leh odaynimo markay noqoto hawdow, ma fahamte? Suudaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaqna waxa weeye Ciidagale, waa nin Garxajis ah. Habar Jeclo doorkan waxay u soo gashay arrinkan buurta ayaa dee niman Garxajisi galeen. Marka hawlu Garxajis xallin kara maaha. Hawlu Garxajis ma garanaysa dee Cabdiwaraabe, ma garanaysa? Soo taariikhda Cabdiwaraabe ma wada haysaan UK?
Ha.
Waa haye, anaa haye, anaa haye.
Ha dee ha ilaa dee Cabdiwaraabe wadankan ka talin jiray madaxweynaha Kasokow oo beelaha dee u talin jiray, nin Garxajisa baanu ahaa.
Waa xaqiiq.
Ninka Isaaq ugu caqli badan buu.
Talada beelaha reer Sheekh Isxaaq reerka gacanta waa reerka Garxajisa la yidhaha, maaha Habar Jeclo. Habar Jeclo imika waxay soo gelayaan kuu sheegaya haddaba. Garxajis inamadoodii baa buurta galay. Marka Garxajiska arrinkii ma geli karaan dee arrin ay iyagiiba dee ka mid yihiin ma geli karaan. Waa inuu reer kale markaa meesha soo galo, ama Arab soo galo, ama Awal soo galo, ama maxay ahayd Habar Jeclo soo gasho. Qoladan Muuse Biixi, isagu Muuse Biixi garya gardare waa ku barbar taagan yihiin reerkaa, ma garanaysaa? Wuu ka dhashay. Garya ta kale waa eedaysane oo dee Muuse Biixi waa eedaysanoo ninka buurtaba laga galay weeye. Marka iyaga laftoodu dib bay uga fadhiisteen reerka Habarawalo, dee wixii kama garanaqi karaan mar haddii arrinkii iyagu eedaysanuhu baa yihiin oo dadka dee oo madaxweynaha dee inamadu ciday la dagaalamayaan baa madaxweynaha yahay, madaxweynuhuna wuxuu yahay. Laba reer baa soo hadhay markaa, reerka Arab Sheekh Isxaaq iyo reerka Habar Jeclo. Reerka Habar Jeclo ayaa isxilqaamay, arrinkii sare kacay, odayaashooda isu tageen, yidhahdeen war meesha Isaaq wuu isku jabayaaye, miyaynu daawanaa mise de wax baynu ka qabanaa? Labadaa reer magaalo ugu ballaadhan baha magaalo ugu ballaadhan ee Awal iyo Garxajis maanta hadday isku jabaan, dee inaguna joogi mayna adduunkee, aynu meeshan dee gallo, arrinkeeda gallo. Marka odaynima meesha lagu gala inaade dowladnimo laguma gelin. Arrimaha dowladdu odayaashu may gelin, arrimo oday bay galeen. Odaynimadana waxa Somaliland ba lagu sameeyey inanka Habar Jeclo. Qolyahan Habar Jeclo ilmaadeerka nahay, waan jecelahay oo waa tolkay, laakiin way ammaan jecel yihiin. Wax walba way duwadaano, waxay dhahdaan annaga qaadan, annagaa samaynay, annagaa keenay, annagu naga dhashay, annagaa leh, annagaa wax walba, meel walba waxay jecel inay ka muuqdaan oo ummadda kale oo dhammaan ka muuqanin.
Aye.
Marka inanku imaka wuxuu iskeenay banaanku iskeenay oo shaqaba wuxuu waddanka mulkilihiisa waa Habar Jeclo.
Waddanka annagaa le.
Waddanka annagaa leh. Waxa weeyaan odayaashaasi markii Somaliland la aasaasiyey, aasaaskii Somaliland odayaalba aasaasay, dowladnimo aasaasay. Mustambeedka Somalilandna waa odayaasha Somaliland. Mar kastoo talada dalku xumaato, waa siyaasiyiinta lama aamini karo, siyaasi lama aamini karo. Siyaasi waa danayste, waa dad qal siyaasi. Marka waxaa jirta odayaasha Somaliland baa gacanta Somaliland ku haya si ay siyaasi kasta oo dadkan maxay hayday isu yimi ee waddankooda samaystay xumaan kula dhaqma si ay uga qabtaan, ay isaga qabtaan. Marka odayaasha ayaa mustambeedka in adeer ah, waana beelaha oo dhan. Markaa kolba beel baa kolkaa beesha markaa dhiiqada cagaa kula jirta mooye, beesha beelaha kale ayaa la yidhaahdaa arrinka idinkaa geli kara, beelaha kalena dib bay uga fadhiistaan. Doorkan saasay Habar Jecla markaa arrinkaa ku gashay. Number one, iyagoo dowladdii ka mid ah oo dowladdaba ugu badan majority-ga dowladdu waa Habar Jeclo. Muuse Biixi marka laga saaro inta kale waa Habar Jeclo. Ina Kaahin waa Habar Jeclo, Saleebaan Gaal waa Habar Jeclo, haddii bidka wasiirka arrimaha guduhu waa Habar Jeclo, excuse me, sirdoonka oo dhan iyo maxayde kan iyo kan iyo kan iyo meelahan oo dhan haysto dhan waa wada maxayde Habar Jeclo. Marka dowladda majority-gu nimanka dowladda majority gacanta ku haya waa ragga Habar Jeclo la yidhaah ayaa gacanta ku haya.
Inta qaranka le waa Habar Jeclo.
Marka waxay garteen odayaashii Habar Jeclo, war heedhaha meeshan Waxa ka dhacay aynu arrinkan odaynimo ku gallo, inamada odayaasha Garxajis u tagno, inamada yare Garxajis ee meeshaa koray kasoo dejiya aan idhaahno, dowladana aan idhaahno, war maxaad doonaysaa dalku inuu baaboo, dadku reer booliis laayaan, mise dee sharcigi baad soo celinaysaa? Sharciga dowladdaa baabisay oo doorashadii qaban weyday. Sharci baabiisku xagga dowladdu ka yimi, doorashadii waa la diiday in la qabto muddo 2 sano oo aan sharci ahayna. Muuse wuu ku darsaday, wuu ku darsan karaa, yes. Madaxweynayaashii hore way ku darsadeen, yes, laakiin sharci maaha. Sharciga meel ay kaga taal madaxweynuhu wuu ku darsan karaa ma jirto, waa xaaraan. Marka maxkamadda la isku geyn karaa. Marka eeg, sharciga dowladdaa jabisay. Odayaashu markaa waxay u tageen dowlashu, waxay ku leeyihiin dowladdu waxay ku leeyihiin ha inamadaasi reerkaasi waa dagaalamaya Garxajis, kaas caruurahoodii baa mudaharaad lagu laayay oo dhiigoodii baa dhulka la qabay, waa kuwa buurta fuulay.
Absolutely, sharciga way jebiyeen.
Reerkaa Garxajis ma qaban karno. Sida keliya ku qaban karnaa waxa weeye adigoo sharciga halkiisii ku soo celiya Muuse, oo doorashadii soo celiya oo doorashadii qabta. Haya, waan qabanayaa buu yidhi markaa madaxweynuhu. Dabeetana arrinkii baarlamaanka lagu wareejiyey. Baarlamaankan waqtigii doorashada iclaamiyey, ansixiyeyna, shaqa kuma le odayaashu. Dadka la odayaal baa maxay ahayd sharciga jabiyey. Walaal, waa been iyo propaganda, waa hadallada heega ku hadasho, waa been. Marka iska hubsada hadallada qaarkood marka oranaysaan ku socda marka.
Horta dhegaysta wiilkan, inaa wiilkan jawaabiyay, wiilkan hadal igu tuuray. Aad ka hawrow hawd maxaa la dhahaa, hawdka how run baan kuu sheegayaa, dhegaysto. Khaatumo baa tiri, Khaatumo horta waa dowlad. Dhagaha fur, Khaatumo waa dowlad, jabhad maaha. SSB waxaana ku sheegtaan oo kale maaha. SSB dan jabhadana SSB maaha. Khaatumo waa dowlad gaamurtay oo ruqaansatay oo ilaa Qaramada Midoobay laga hadalhayo. Ka soo gudub marka adeer, Puntlandna waa dowlad. Ka soo gudub. Adigu waxaad tiri Habar Jecla, Habar Jeclo waxaad tiri waxaan leeyahay Somaliland ma lihid. Been baad sheegtay, been baad sheegtay. Waxba kama tihid dowladda Somaliland. Somaliland Habar Walbaa iskale iyo Garxajis maya, weliba Habar Awal hadda waqtiga la joogo Habar Walbaa leh. Waqtiga hadda la joogo Somaliland Habar Walbaa leh. Waryaa, caasimadii ma haysatid, caasimadda Hargeysa waxba kama tihid markaad Habar Jeclo tahay. Kow, magaalada Berbera oo dekadii dhaqaalaha ah waxba kama lihid. Xaggee baad ka soo gashaa dekadii iyo caasimadii midna haddaadan haysan? Aeroboortkaaga Burco ma shaqeeyo, Burco lagula degan yahay, weliba Garxajis baa kula degan. Kala bar, kala bar, laba kala bar baa u degantihiin, aeroboortkaynu ma shaqeeyo.
Wardaanu tusaalaan usoo qaatay, xaggaad ila kacday aduu soo wiil Warsangeli horta Warsangeli soo ma tihid?
War adig war wallaahi bilaahi Adigu waa niyo Somaliland waxbaba kuma qabtid ba adigu.
Haa, aduu walaala soo wiil Warsangeliya ma tihid?
Anigu de Puntland iyo Khaatumo State iyo Maakhir iyo waxaasoo dhan baan wataa.
Hadalkaada dhamaysto, kuma jawaabay walaala. Adiga inanta baynima jawaabayna, iska dhamaysta markaad ka soo aad iyo aad.
Miskiin baa tahay nin yahow.
Maya Daahirow, adigu
De maxaad ku jawaabtaa? Mabaa garanaysid wuxuu ku jawaababa ma haysto wiil.
adigu Somaliland waxba kuma lihid, maxaa ka wadaa bal macnee?
Dee waxaan ka wadaa taladu kama go'do ninkan.
Taladiya ka go'daa.
Taladu waxay ka go'daa Ilaahay ka sukaday. Talada Somaliland maanta waxay ka go'daa nimankaa boqortooyada ee Habar Awal. Habar Awal bay ka go'daa.
Waan gartay.
Wiilka dekada Berbera iska leh, nimanka Hargeysa maanta waxna ku dili karaa, waxna ku sii cafin karaa waa Habar Awal. Ragga lama xaqiro, ragga libintooda siiya, ragga libintooda.
UK Maantay gabar ay dileen, ma ka war haysaa gabar fanaanada hebelkaas?
Haa, waxaa la xidhxidhay fanaaniintii heesta qaatay, qaarna waa la
Gabadha waxaa umalaynaa inay tahay Habar Awal, soo maaha?
Haa.
Ah, gabadha Habar Awal waa.
Habar Awal war meesha niyow nima Habar Awal baasaa uga atooreynaya niyow. Waxaa kale dad kale dhan iyagay u adeegaan, waa loo adeegaa.
Yo, laakiin su'aalaad weydiinaya UK Somaliland horta waa drama socoto, soo ma ogid maalin uusa kees cusub oolin oo wax aana laga falanqeeyo uusa oolin ma jirto wallahi.
Ninka Muuse waa nin halaaga, halaag wey.
Waa drama caadi socda waaye.
War Muuse, war Muuse, war Muuse, Muuse waa halaag waa
Maanta waxaa la xidhay fanaaniintii heesta qaadaysay, mid waa la xidhay, qaarna waa la dilay. Hadda gelinka dambe waxay soo saareen Habar Jecle mag raadinaysa, berri wax kaley keenayaan, saa dambe wax kaley keenayaan.
Weliba dadkan waaba entertainment caadi socdo waayaba, waxyaalo kala ah meelaha ka socdo oo kika yo. Laakiin aniga horta su'aalaan rabay
waa
War baalka wariiriga la yidhaha ma taqaanaa wariiriga?
su'aalaan rabay inaan weydiiyo, laakiin de waxaan rabi lahaa ninka hadda hoodkoo kale nin mike iska haysta waaye oo dee Dadka mayga qaato waaye, ma aha nin siyaasi, ma aha oo siyaasadda falaqan yaqaana.
Maya. Baalka ma inaan siyaasi baano Siyaasadda wax weeyaan hadha laga soo gaadhay, laakiin
Maya hawdow siyaasadda ku soo.
Su-aalaan weydiinaya marka waa yahay su-aalaan weydiinaya UK.
Aad iyo aad. Siida ha siida.
Niman yahow, waxaa la soconay Etoobiya. Horta ninkii Ridwaan waa hadlay, inaan ka horreysay in kala garan maayo. Shalay ma eed masdaraad meel fagaara ah su-aala la isweydiinaya, public forum intuu imaado ka hadlayay. Dee horta Somaliland wuu ku tufay wadamada derisku ka sheekeynaya iyo wuxuu ka sheekeynaya siduu Etoobiya ay ugu dadaashay inay isku soo dhaweyso Soomaaliya iyo Somaliland, wada hadallada uu sameyso. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay South Sudan markay isku dhacsanaayeen iyo Sudan, Kenya dhexdeeda, wadamada deris badan uu soo qaatay, uu soo tirsada, ma garatay? Sidaas si lamid ah wuxuu yidhi baa waxaan rabnay inaan Soomaaliya iyo Somaliland u heshiisiino, waana ka shaqeynaa yidhi si action iyo waxaas tusaale waxaasaas uu soo waday. Kasoo gudtaa horta meel ha ii taala iska badaa. Etoobiya soo xiriir idinkalama dhexeen, why Etoobiya annaga hub noo siinaysaa? Ila idinka leedeen Itoobiyaanku walaaleynu nahay oo ii sheeg annagaa isla shaqeyno, annagaa wax naga dhexeen, annagaa xiriir fiican
Etoobiya Soomaalida inay isku hubaysay rabtaa oo jabhad isku laayeen.
Why annaga Etoobiya hub noo siinaysaa?
Waaye Daahiro, ma maqlaysa waaye.
Iyaga way soo siinaysaa dee, qof ay ka naxaysa male kusoo.
Niyow
Ma ayaka waba siinaysaba, annaga umaba diidinin ba ayaka, laakiin annaga why ay noo siisay?
hadda
Soo nimankaa ma jirto, soo inay guulaystaan ma rabaata.
hadda dhegeyso. Maya, horta dhegeyso walaalle, wax weeyaan Waxa eeg caqliga saliimka inaad aragto sidii qof caamaha kale hadday wada hadlo, hebel muxuu hub aniga ii siiyey?
Idaa isdishaan bay rabaan.
Warda Etoobiya waa dowlad, anoo Etoobiya mas-uul baan ka ahay, maxay weydiinaysaa taa? Eegada, Etoobiya waa dowlad baa la yihahdaa halkaa degan.
Idinkaa lahedeen Etoobiya walaaladeena weeye. Why caqligiina ma shaqeeya miya? Why adiga hubka adiga ku siinaysaa, anigana ii siinaysaa?
War anigu war dhegeyso, war anigu kuma oran Etoobiya walaalaanahay, kuma oran Etoobiya jaar baan nahay baan kuiso jaar nahay wey walaal.
Maxaa
Dee hadda imika Yuhuud baan walaalanahay baad nagu tiri, waa caqliga bini'aadamka miyay gashaa waxaasu?
Oo adeerkaabaa hees u sameeyeybe, adeerkaabaa hees u sameeyeybe.
Sidii Adeerkay heestu dhegeyso, adeerkay heestu sameeyey wata laga garaabay imika Soomaaliya isku soo duubaysa. Eeg, adeerkay heestu siyaasad bay daaraneed. Wuxuu yidhi ninka Itoobiyaanka waa runtii dee, waxaa la yidhi waryaa gaal maxasta, wuxuu ku leeyahay sayidkii marugabi, wuxuu gaal maxasta kuu dhaama oo magadsantaa yaa dhaama wuxuu ninkii la yidhaha Cali Habili Mujo, wuxuu nin u gabiyey. Example, imika ninka walaalkaaya ajaarka tihiin haddii ay haysaan oo de mid gaal ajaar tihiin oo wanaag idinka dhexeeya, kaasaa ku dhaama. Etoobiya annaga dagaalnimo dhex yaallo. Somaliland ardaydeeda jaamacadaha ka baxayada scholarship iyo jaamacado bilaasha siisa, ayadaa waxa weeyaan intaasoo jaamacado ku caawisa ciidanka Somaliland, iyadaa caawisa, cidna taa kama qarsona. Dhakhaatiirta caafimaadka Somaliland bay u tagaan. Shalay wixii annagu Soomaali isku saagnay isku diidnay waxay ahayd, war anigu Etoobiya waxbaan ka kareynay, waxba ma siin, ganacsi baa naga dhexeeya, dekedaa Berberaan hore uga kareeyey ilaa iyo 30-ka sano Somaliland jirtay, wax weeyaan ganacsi baa na dhex marayey, qaadkoodaa noo yimaada, aniga ganacsigaygaa u taga, waxbaa na dhex mariyey, ma garanaysaa? Soomaaliya way soo carartay, halkaasay qaylisay, aakhirkii maxay ku dambeysay oo miidiya laga dawday iyagoo le wax weeyaan baddii bilaash baynu nagu siinaynaa, oo weliba la baadiliyo laga diidan yahay. Eegada, kii shalay Soomaaliga ahaa ee Soomaaliya taageersanaa aakhirkii heesteedii buu isku soo duuba. Aniga adeerkay run buu sheegayay dee, Garowiya kuwaa xintama ee Xamar buu yidhi. Eegada, Etoobiya jaar baan, Etoobiyaduna dee ilaa dad.